Munaasabad si weyn loo soo agaasimay ujeedkeedu ahaa in dadka Soomaalida ay helaan baaritaano caafimaad oo kala duwan, sida in laga baaro macaanka, dhiigkarka, islamarkaana la siiyo talabixin guud oo la xiriira caafimaadka jirka bini'aadanka, ayaa loo sameeyey jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan degmada Brent iyo nawaaxigeeda ee magaalada London. Munaasabadan waxaa soo qaban qaabiyey guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida UK, Dr Saciid Sheekh Abuukar, waxaana kasoo qayb galay in ka badan 10 urur, mas-uuliyiin ka socda degmada Brent, dhakhaatiir, kalkaaliyaal caafimaad oo ka socda waaxda caafimaadka ee UK loo soo gaabiyo NHS-ka iyo dadweyne aada u fara badan. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii iyo dhakhaatiirtii madasha ka hadlay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Doctor Saciid Sheekh Abukar waxa weeyaan organizationka Asadiiq Cultural Center, Willesden High Road. Runtii waxa weeye maanta waxaa farxad weyn noo ah inaan halkan aan maanta aan ka soo qayb galno oo runtii aad iyo aad Soomaalida ay iskugu timaado. Runtii in laysku yimaadana maslaxad badanaa ku jirta, leanna ummadda Soomaaliyeed inay midowdo oo mataqaana united ay noqoto waa very important. Waxaa kaloo iyadana aad very important u ah, waxaa kaloo it is very important u ah runtii caafimaadkii, iyadoo laga hadlaya caafimaad, liannahu waxaa la yidhahdaa العقل السليم في الجسم السليم, caqliga fiyow jirka fiican oo ku jiraa. Barnaamijka maanta runtii aad u qurux badan yahay, barnaamij communityyaalka iskugu yimaadeen, runtii caafimaadka looga hadlay. Caafimaadkuna dee dhan kasta, kii mataqaana physical iyo mental labadaba laga hadlay. Dhiiggii baa la iska cabiray, blood pressureka la iska cabiray. Runtii waxaan aad u mahad celinaynaa runtii raggii soo qabanqaabiyey, Axmed Basaam. Runtii aad baan uga mahad celinaynaa shaqada uu mataqaana runtii Soomaalidii iyo Brent siduu iskugu xirayo. Runtii aad iyo aadaynay runtii maanta ay ahayd maalinta farxad leh, isku imaashadii, caafimaadkii, wax waliba mataqaana. Marka Soomaalida waxaan ka codsanaynaa mar waliba sidaa inay ahaato.
Waxaa la shaqeeyaa Brent Council oo positionkaygu oo yahay Brent Health Matters Community Coordinator ee xaafadda Harlesden. Maanta barnaamij cajiib ah meesha ka dhacay oo xaafadihii Harlesden dhan isugu yimaadeen communityyaashii Soomaaliyeed oo laga hadlayo caafimaadka iyo daryeelka ummadda iyo communityga Soomaaliyeed ee ku degan xaafadda Brent, in laga fiirsho dhiigoodii, sokortii, caafimaadkii oo dhan. Annaga inkastoo ay nagu jirto dad badan oo caafimaadkoodii daryeelin oo qaarkooda 10 sano ama 12 sano, 15 sano dhakhtar aadin. Marka maanta yani association group communityyaasha dhan isku wada yimid iyo Brent Council oo Brent Health Matter ah ay host gareeyeen communityyaasha isku wada yimid in maanta caafimaadkii xaafadaheena loogu keeno, dhakhaatiirtii naloo keeno, farmashiistayaashii naloo keeno, no ay ku jirto barnaamijka in laga hadlo maskaxda, caafimaadka maskaxda, mental healthigii, caafimaadka nimanka oo xagga prostateka oo ah arrin kale anaga Soomaalideena aanan fiirin oo aad iyo aad muhiim u ah. Maxaa kaloo yimid qolooyinkii kala duwanaayey oo NHS-ta ah oo wax badan meesha ka qabtay. Meesha keliya ma ahayn caafimaad keliya, activity badan baa meesha ka jirtay, hiddi iyo dhaqan, cunto Soomaaliyeed. Marka maalin aad fun u ah family-ga iyo fun u ah ilmaha.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Xasan Cateeye. Waxaan u shaqeeyaa NHS-ta, qeyb la yidhaahdo CNWL. Shaqadan qabanaana waxa weeye inaan bulshada baraarujino dhinaca caafimaadka oon ka caawino wixii dhibee jira. Marka alxamdulillah, maanta waxaa noo suurooday inaan qabanno xaflad ah baraarujinta caafimaadka oo dad fara badan oo Soomaaliya oo xaafadan Brent degan ay ka qayb galeen. Barnaamijka waxaa iska kaashaday ilaa 10 urur oo ururada Soomaalida ka howlgala Brenta iyo hay'adda NHS-ta, local governmentka, Brent Council qaybihiisa kala duwan. Marka waxay ahayd mashruuc la iskugu tegey, si fiican buu u dhacay alxamdulilah, dad badan baa ka soo qayb galay. Marka dhowr qaybood buu isugu jiray. Qayb waxaa ku jirta qofka la fiirinaya caafimaadkiisa, waxaa la eegaya matalan dhiigkarkiisa, sonkorta dhiiggiisa ku jirta, miisaankiisa. Waxaa la eegayaa khatar intee leeg buu ugu jiraa inuu qaado macaan. Marka team baa jira NHS ka socda howlaha qabanayay. Marka si fiican bay dadku uga faa'iidaysteen. Marka haddii qofka wax lagu arko matalan, waxaa loo gudbinaya GP-giisa. Waxaa kaloo ka soo qayb galay ilaa 20 urur oo kale oo iyaguna meesha yimid oo macluumaadka shaqooyinka ay qabtaan bixiyey. Qaar Brent Council bay ka socdeen, qaar waxay ka socdeen hayadaha kale Khayriga, voluntary serviceska. Marka si fiican bay nagu dhacda. Waa sanadkii labaadaan samayno. Sanadkii hore isla waqtigan Octoobar baan samaynay. Marka alxamdulilah, anu waxaan u shaqeeyaa mashruuc la yidhaahdo Brent Health Matters. Waa mashruuc macnaa caafimaadka qof kastoo Brent degan waa in la tixgeliyo. Marka waa mashruuc iska kaashadeen NHS-ta qaybihiisa kala duwan iyo Brent Council. Marka shaqadeeda waxa weynaan communityada la shaqeeyo, gaar ahaan communityga Soomaalida, oo aan ogaano baahida jirta, baahidaa gudbino. Waxaan sameynaa aqoon isweydaarsi, workshop ku saabsan dhinaca mental healthga, caafimaadka maanka.
Waxa weye ummaddeena Soomaalida joogta halka waxayna garanayn sida wax loo doonto. Inkastay dowladda soo diyaarisay qalabka caafimaadka iyo meelaha loogu tago, haddana ummaddeena Soomaalida inaan aqoon dariiqa loo maro iyo siday isugu xirxiran yihiin. Marka meesha waxaa ka maqan cudurkii oo bilowday, isagoo markaa daawadana loo hayo, isbitaalkii iyo takhtarkana uu diyaar yahay, haddana ayna garanayn inay u tagaan iyo sida loogu tegi lahaa. Marka dabadeed waxay ka xirteen itisaalkii bay ka xirteen. Marka waxay leeyihiin waa ceeb, saaf garan mayno, takhtarka afkiisa ma naqaano, waa qalafsanaya. Marka cudurka baa sii koraya. Marka maanta waxaan ka hadalnay irdaha loo furo, sida irdaha loo furo.
Arrin cajiibah oo Soomaalidu ku faraxda ayaa ka dhacday, arrintaasoo ah Brenta iyo NHS-ta oo iskaashanaya halkan maanta ku qabtay community-ga Soomaalida, gaar ahaana xagga caafimaadka. Doctor walba wuxuu ku takhasus yahay uu caafimaadkeeda yaqaanay. Meeshaas ku yimiday, dhiiggaa la qaadayey, aad baa bare barshika la qaadayey, macaankaa leeyay, waxaasoo dhan baa matan iyo xitaa qofka waalan, wixii oo dhan baa la wada qaadayay maanta haddii Ilaha yidhaahdo. Aad iyo aadna waa looga soo qayb galay, iyada oo mataqaanaa odaynimo iyo dadnimo iyo Soomaalinimo meesha annagoo ku nimidnay. Aniga oo matelaya magaca Soomaaliyeed iyo odayada guud ee UK degan magacooda ku hadlaya, aad iyo aad baan u faraxsannahay waxa maanta meesha ka dhacay, aadna u soo dhoweyna haddii la yidhaahdo. Community center Willesdenna aad iyo aad ba uga soo qayb galay. Kaana waxaan leeyahay in mataqaanaa dad ku soo xidhmaan oy mataqaanaa la shaqeeyaanna aad baan idinku mahad celinaynaa haddii laga yidhaahnan, idinku codsanayna haddii laga yidhaahdo.
Asalaamu calaykum, magacayga maxaa waaye Aamino. Maanta we came to the Brent Somali Wellbeing event based in Church and Community Centre. It was a lovely event. There was people here from Brent Health Matters that done blood tests and checked the blood pressure as well as BMI. It was very good. Also, the NHS have noticed the fact that Somali people have, majority of Somali people do not tend to reach out to services that are available for them. For example, the GPs and the hospital.
Cabdifitaax Cali Shirwac, warbaahinta caalamiga Horn Cable, magaalada London.